Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Juun ay sii gelayso 10, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo dhowr ah oo caawa lagu weeraray maqaaxi ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo rag hubeysan oo gudaha u galay maqaaxidaasi ku taalay xeebta Liido oo ay dad fara badan oo shacab ah gudaheeda ku sugnaayeen, iyo ilaa iyo haatan xaalku halka uu marayaan eegi doona, iyo hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho oo war ka soo saaray weerarkaasi, iyo weliba halka ay kooxahaasi argagixisada ah ee gudaha ka dagaalamaya ay soo mareen, iyo weliba ilaa iyo haatan inta qof ee lasoo badbaadiyey, iyo mas-uuliyiin la sheegay inay ku sugnaayeen goobta xilligii uu weerarku dhacayay, iyo ciidamada ammaanka oo ilaa iyo haatan gudaha kula dagaalamaya kooxihii weerarka soo qaaday, iyo dhacdo murugo iyo tiraanyo badan oo maanta ka dhacday Soomaaliya kadib markii 22 caruura ay hal meela ku geeriyoodeen kadib markii uu ku qarxay bam meeshaasi yaalay, sida la sheegay, iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya bamkaasi qarxay ee 22-ka caruurta ah hal mara dilay, iyo xogaha naga soo gaadhayaan eegi doonaa goobta ay wax ka dhaceen, iyo weliba hay-adaha ammaanka oo baadhitaan ku haya qaraxaasi iyo weliba bamkaasi qarxay iyo waxaasi oo caruura halka ay markaasi ku sugnaayeen iyo waxa ay meesha ka qabanayeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in laba qarax lagu weeraray mid ka mid ah maqaaxyaha ku yaala xeebta Liido ee lagu nasto laguna caweeyo. Maqaaxidaasi oo lagu magacaabo Ocean View ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen kooxo argagixisa, islamarkaana laba gaadhi oo qaraxyo ka buuxeen ayaa lagu dhuftay albaabka hore ee laga soo galo maqaaxidaasi. Kadibna rag hubaysan ayaa gudaha u galay maqaaxida oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo weliba dad shacab ah oo aada u tiro badan xilliga uu weerarku dhacayay. Waxaana ilaa iyo haatan la sheegay in ciidamada dowladda iyo weliba kooxihii weerarka soo qaaday ay isku dhex xeryanayaan gudaha xaruntaasi. Dadkii shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay ku dhinteen goobta, kuwo qaraxyadii ay haleeleen iyo weliba kuwo toogasho ay ku dileen kooxihii khawaarijta ahaa ee gudaha u galay maqaaxidaasi. Ilaa iyo haatan dad shacab ah oo aan badnayn ayaa laga soo badbaadiyey gudaha xarunta weerarka lagu qaaday, waxaana ilaa iyo haatan la sheegay inay ku maqan yihiin goobta dad aada u tiro badan oo la sheegay inay ku goodoonsan yihiin dhismayaasha iyo weliba goobta lagu dagaalamayo. Waxaana ay sheegeen ciidamada dowladdu inay nolol iyo geeriba ay dadkaasi kasoo samri doonaan saacadaha soo socda marka lasoo afjaro guud ahaan duulaanka iyo weliba raggaasi hubaysan ee gudaha u galay xarunta, sida ay sheegeen ciidamada dowladda. Ciidamada Haramcad iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alfa ayaa halkaasi galay haatan, islamarkaana waxa ay doonayaan in ay saacado kooban kusoo afjaraan weerarka ay argagixisadu ku qaaday xeebtaasi Liido iyo weliba maqaaxidaasi kamid a maqaaxiyaha ugu magaca iyo muuqa dheer magaalada Muqdisho, dad fara badan oo shacbana ay habeenkii isugu tagaan. Magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa ay dadku dareemayeen naacaw nabadeed iyo weliba in ay ifafaalo nabadeed ay muuqato. Ilaa iyo haatan rajadaasi waa ay ku jirtaa dadka reer Muqdisho, waxaana ay sheegeen in amniga magaalada Muqdisho wax badan ay iska bedeleen, ayna rajeynayaan in ay guud ahaan magaaladaasi Muqdisho si tartiib tartiiba usoo kaban doonto. Wax walba maalin kuma hagaagaan oo guud ahaanba waqti ayay qaadanaysaa in nabadda iyo amnigu uu noqdo mid fadhiya ama guud ahaanba cabsi la-aan ah. Waxaana argagixisadu ay mar walba isku dayeysaa in ay rajada shacabka Soomaaliyeed ay god dheer ku rido. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, ciidamada ammaanka ayaa waxay sheegeen in maalmahan dambe la dareemayay gaabis dhanka ammaanka ah, iyadoo laga cabsi qabay in qaraxyo noocan oo kale ay ka dhici karayaan magaalada Muqdisho. Taasi ayaa la sheegay inay sabab u tahay mushaarka ciidamada dowladda oo daahay iyo weliba mushaar la-aantaasi oo keeni karaysa in ciidamadu ay gaabis keenaan, islamarkaana amnigu uu dhexda ka baxo. Si kasta oo xaalku ahaadaba, weli waxay ciidamada ammaanku sheegeen inay la dagaalamayaan kooxihii ka dagaalamayay gudaha xaruntaasi la weeraray, waxaana ay aada u rajeynayaan inaanu waqti dheer qaadanin sidii hoteelkii Xayaat oo kale in waqti kooban lagu soo gabagabeeyo, oo sida hoteelkaasi oo kale waqti dheer ay ugu jireen kooxahaasi inaanay halkana aanay ugu jirin. Waxaana kooxahaasi haddii ay waqti ku qaataan gudaha hoteelka ay noqon karaysaa inay dad badan oo shacab ah ku dilaan gudaha hoteelka, oo iyagu ujeedkooda ugu weyn waa in qof walba oo halkaasi ka dhaqaaqaya la dilo oo tirada ay qabsadaan oo keliya. Balse ciidamada dowladda ayaa isku dayaya in ay badbaadiyaan islamarkaana dadkaasi naftood halligayaasha ay ka qabtaan dadka shacabka ee gudaha hoteelka ku xaniban.
Dhinaca kale, waxa ay shacabka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah oo fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in loo baahan yahay in wax walba laga horumariyo amniga, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dad badan su-aal iska weydiinayaan sababta ah ay mushaarka ciidamada dowladda ula dahdo, islamarkaana ay u filayso in amnigu uu ahaado mid fadhiya ama guud ahaanba laysku haleyn karay, iyadoo ciidamadii dowladda lagala daahayo mushaarkii iyo weliba xuquuqaadkoodii. Waxaana mar walba dowladda Soomaaliya loogu soo celceliyaa in ay amniga xoogga saaraan oo ay guud ahaanba iska iloobaan waxyaabahan kale iyo weliba siyaasadahan kale ee lagu dhex wado dowladda dhexdeeda ee lacagaha ugu badan lagu bixinayo, iyadoo askariga bannaanka taagan ee halkaasi bacadka u taagan sidii uu u ilaalin lahaa shacabka Soomaaliyeed muhiimadiisu ay tahay mid aan meeshaba ku jirin ama guud ahaanba aan miiska u saarnayn madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haatan uu keliya shaqadiisa oo dhan isugu geyn doono dhanka ammaanka, wax badanna uu ka bedeli doono. Waxaana dad badan ay ku ammaaneen madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha inay wax badan ka qabteen dhanka ammaanka magaalada Muqdisho, hawshuna weli ay socoto, islamarkaana la filayo in wax badan oo kale oo aada u badan ay rajeynayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban doono iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waa tahay, haatan aan eegno wax ka badan 22 caruur ah ayaa hal meela maanta ku geeriyootay Soomaaliya, gaar ahaana degmada Qoryooley, nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Muraale. Waxaana la sheegay in carruurtaasi ay ku qaraxday bam halkaasi taalay kadib markii ay bamkaasi ay ku ciyaareen. Balse dad badan ayaa isweydiinaya guud ahaan carruurta intaasi dhan iyo weliba sababta ay halkaasi ugu geeriyoodeen hal mar oo bamkaasi awoodda intaasi la eg leh, sababta uu halkaasi u yaalay muddada dheer iyo inuu ahaa mid cusub oo waqtigaasi la dhigay oo ujeedooyin kale loogu talagalay. Dad badan ayaa isweydiinaya, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan deegaanka uu wax ka dhacay iyo weliba degmada Qoryooley. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ahaa bamku mid cusub oo waqtiyadaasi la dhigay oo loogu talagalay in ciidamada dowladda lagu hagardaameeyo ama guud ahaanba dhibaato lagu gaadhsiiyo. Kooxaha argagixisada ee Shabaabka ayaana halkaasi dhigay oo iyagu aan wax dan ah ka lahayn cid walba oo halkaasi ku dhimanaysa. Kuwo kale ayaa waxay ku tilmaameen in bamku uu ahaa mid waqti hore halkaasi la geliyey oo loogu talagalay in gaadiidka iyo weliba dadkaba uu ku qarxi karayo. Soomaaliya meelo badan oo kamid ah ayaa miinaysan oo guud ahaan dhibaatooyin badan u geysan karaya shacabka Soomaaliyeed iyo weliba caruurta iyo dadka birmageydada. Waxaana wadanka Soomaaliya oo wax ka badan 30 sano ay isku cunayeen dadka Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo haatan miinooyinkii iyo weliba hadhaadigii hubkii la isku adeegsanayay meelo badan oo dalka ah uu buux dhaafiyey. Dhacdadanse ayaa noqonaysa tii ugu saameynta badnayd ee Soomaaliya ka dhacda sanadahan ee la arkayo 22 caruur ah inay hal meel ku geeriyooto, islamarkaana ay u dhimato qarax noocaasi oo kale ah oo miino ah. Waa wax aanan hore uga dhicin Soomaaliya sanadihii dambe, waxaana ay dad badan oo Soomaaliyeed ku noqotay arrintaasi fajac iyo weliba ama kaag aada u weyn. Ilaa iyo haatan waxa ay guud ahaan maamulka degmada Qoryooley iyo weliba midka gobolkuba ay sheegeen in ay waalidiinta iyo weliba mas-uuliyiinta ay kala shaqeyn doonaan sidii caruurtaasi loo aasi lahaa, islamarkaana baaritaan dheeraada loogu sameyn lahaa sababta qaraxa keentay iyo weliba qaabkii ay wax u dhaceen. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.